Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Horta waxaad la wada socotaan inay damqasho aad u xanuun badani ka dhacday waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Xamar. Taasi waxay igu kaliftay in aan tix gabaya aan ka sameeyo. Marka aan dhiiladii iyo ka adkaysigii dadka maqli waayey ayay taasina igu kaliftay in aan gabaygaa ka tiriyo. Gabaygaana haddii aan bilaabo, gabaygaas wuxuu odhanayaa: Dad isdhaawacaa adduun libin ma gaadhaane, salka dhigi maysoo nabadi way ka dheer tahaye, salka dhigi maysoo nabadi way ka dheer tahaye, dhib iyo dhaliisha xunbaa kicisa dhiiggayga. Inta dhimatay ee hooyatay ee ciidda lagu dhaabay, inta dhinacu taaliye, intii dhabar ku naafoobay, inta miyirka beeshiyo inta miyirka beeshee marqudha halacu dhaandhaanshay, inta lixaad ku dhaanwacan yahee dhilanyay jiidhkoogu, dhib ya geysanina maalin baa cadow soo dhuuntay. Dhiigga laga dhaqaaqiya lugaha dhimirka soo jeeda, dhiilaba hadday soo dhacday dhugata laabtaadu, maatidaba halkii dhowrsan baad maalintaa dhigiye, hub waxaad ku dhaadanaysaad kolkaa dhabo afuuftaaye, cadowgii baydhaanka keenaad mar qudha dhamac dareensiine, dhinacayga kii yaal sideen uga dhaqaaqaa? Dhan walbaba waxaygaga daran, dhan walbaba waxayga daran ilmadaa dhibiq tiflaynaysa. Haddii aan caqliga baadhno oon hore u dheerayno, hodhac haddaad seexatood ugaa dhinaca kaa joogto, iska dhowrista iska dhowris iska dhowr intaad leedahay xubnuhu wada dhaqaaqaane. Dhadhan malaha iidaanka iyo dhinacu jiifkii dhibta Xamar la gaadhsiiyey dhaayo qabanayne, dhallinyaro guurtiyo haween dhamacdu ay leeftay, intaan dhamacdu ay leeftay, intaan dhugannuun baan halkaa arag ku dhaafnaaye, wada dhalasho maahee sidaa dhimashadaa dhaanta. Inta qaraxa dhoobtee arliga dhababacaynaysa, inta hoos wada dhuumatee dhiigga nala sheegta, waxaad dhinac wareegtaba xaqaa dhabo caddaan doonaa. Dhulka aynu joogniyo adduun abid dhismaan maayo, dharaar baad ka socotaa adoo madhanyay weelkaagu, dhiiggaad ku maydhatiyo xaqaan cidina dhaafayne, lama dhuuman karayo waa maxkamad caadil sii dhigaye, dheeftayna naar iyo ciqaab abid bayay dhaafin. Annagana intii dhimatay ay hadhac ku kaysta durdurkii jannada dhuuqa iyo midhihii geedkeeda, xuralcaynta dheeheeda wacan dhabula sheekaysta, raaxo aan dhammaanayn iyo kalgacal dhaba ku noolaada. Dhamqashada gaadhaa Islaam waa mid umuc weyne, waa mid umuc weyne, nacaskaa ina dhuudhaya waa inaan geed ku xidhannaaye, il qudhaataha ku eegina waa inaan dhididka leefsiino.